Gabaraa waxay igu dacweysay inaan ku xadgudbay, yacni aan afka tu kale oo ag fadhidana Shaqada gudaheeda.
Shaqada shaqada gudaheeda mase? Waay.
Tu kale oo ag fadhidana way u marqaati furtay. Anigana wax un baan u tegay yar, waa iskala soo noqday moogta. Arrinta arrin weyn ay noqotay.
Waxay noo maraysay Cabdullaahi markii aad la kulantay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku yidhi waxaa tahay libaax.
Haa.
Markaa kadib waxaan marka rabnaa inaan eegno khibradaada marka Soomaalida maxaad ka kororsatay is leedahay?
Wallahi horta wax badan aan ka kororsaday. Haddii waa bulsho waana kala duwan tahay Soomaalida runtii. Laakiin waa un Soomaali haddana. Jabuuti markaad tagtid, qofka Gaarisa ka tegay oo cirifkan kale ah, cirifka kale markuu tagay waa laisfahmaa. Suuqa haddaad tagtid ereyo yaryaroo Faransiisa aa ku jiro moogtahay iyo ereyo Soomaali ah oo laakiin halkaana laga isticmaalin oo fara badan. Halka waa la isfahmaa, laakiin suuqa haddaan taga layma turjumaynin. Turjumaan iska dhaafe, laba jeer iskuma celinaynin warka, waa isfahmayna moogtahay.
Waay.
Marka taasaa ugu muhiimsan. Marka laakiin waxaan ka kororsaday waxaa waaye yani bulshadan waa isleedahay. Haddii adduunka waad aragtay dee dad badan oo islaha kala meel meel ku nool.
Waa sax.
Hadda dadkan Ingiriiska, Australia waa isla ayagii, Maraykanka waa isla ayagii, soo maha? Laakiin kala meel meel ay ku nool yihiin wayna iska warqabaanoo hadda Ingiriiskaas Faransiiskaas dariska la ah waxa ka socda warka inaan meel kore la soo gelina laga yaabaa, laakiin Maraykanka wixii ka socda meel ugu horuu ku jiraa, Ingiriiska ugu xigaa oo ka fogo qaarad kale ah. Marka waa iska sidaas un Soomaalida, laakiin meelo kale ay nool yihiin waana ka helay runtii aniga. Marka laga reebo marka intaasaan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle markuu intaa yiri dee waa kii aan libaaxa ahaa moogtahay.
Waa sax.
Jigjigana waa tagay.
Waay.
Waxaan meesha joogay dee ninkii ahaa magaciisii madaxweynaha ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar. Waay.
Marka hore ismaana fahmsaneen horta kilalka dhanba, oo markaan BBC da ku biiray qaybta Nairobi ee madaxda ka ahaa ismaana fahansaneen dee. Laakiin markii aan madaxda BBC dhan ka noqday yaan mar meesha tagay. Intaan horta madax noqono waa tagay, laakiin waa la kulmi waa madaxweynaha oo ninkaas waxaa la dhahay saad wax rabta uma samayn doono, kolley balaaya u warrantay. Laakiin markaan madaxda ahaa yaan mar isla kulanna markii dambe oo isagana culaysyo badan ay saarnaayeen. Marka waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd waxaan weydiiyey xiriirkiisa isaga iyo ra'iisul wasaarihii marka ayada Etoobiya Xayla Maryam Dhisalaan. Marka telefoonka intuu saa u soo bixi buu yidhi fariintii ugu dambeysay oo isdhaafsanay wuxuu ii soo qoray nin waalan baa tahay. Marka waxaan idhi haddii Oromo meesha qabsad ka war, Oromaa igu fiican oo dhahay mogta halkaas waa sidaa ogow hadda aan qabanaynaa uu yidhi. Oo maxaad yeelaysaan hadda meelahan ayaa derisaan wadanahay ciidan wala gelinaynaa. Marka nin oo waxa u ahaa Soomaalinimo badan ay ku jirto runtii saan ka dareemay.
Waay.
Haddee waa laga sheegaya taariikh oo maaragtay xoogaho xuquuqul insaanka, laakiin wax qofka moogtahay markii uu yahay si dabiici uu yahay dictator, suu kuula hadlaayo suu kuula dhaqmaayo aad ka garani moogta ama dilaa markuu yahay, laakiin kama dareemin wax noocaas ah.
Madow.
Qof caadi ah oo un iska sheekaynaya oo iska caadi aan u fahmo.
Waay.
Ha, saas
Yaa kaloo la kulantay madaxda Soomaalida?
Wallahi waa la kulmay badan, wax badan aan la kulmay. Cabdiweli Cali Gaasaan la kulmay oo ra'iisul wasaare mar ahaa meeshaan Tribaan ku kulanay, wax badan ma ahayn, laakiin isagoo haddana ah madaxweynaan ugu tegay Garowe. Marka xoogaha marka aan u tegayaa la brief garay, waxaa la yidhaha madaxweynaha Facebook uu jecel yahay.
Haye.
Haddii aad warkaaga uusan xiise lahayn wuu kaa jeesanaya ama telefoonka ku mashquuli doonaa.
Waay. Yaa kusii birfiraynaya shaqaalahaagi?
Waa lii brief garay aniga. Marka aniga markaan la kulmaayay marka waxaan isku dayayay in aan maaragtay uusan telefoonka iga gelin.
Waay.
Waagaas dee waagii Facebook u kacsanaay ahayd oo live-ka la bilaabay oo Maama Mulyuuna soo baxday.
Waay.
Ya.
Waay.
Oo runtii haddee mawaadiic awal ay Soomaalida ka hadli jirin ka hadlaysa.
Ka hadlaysa. Waay.
Weliba marka laga hadlayaa xiriirka ragga iyo dumarka, waxaa awal diiradda la saari jiray moogtahay ninka ragga ah inuu siduu rabo wax u hela, hadduusan qanacsanayn ama guurkiisa raaxa ku qabin Waa hebel naag ma qabaa la dhihi jiray, ma ogtahay? Marka Maama Milyuun doodii ay dhanka kale u rogtay, naagihiina inay bilaabaan marka ayagana inay ka fikiraan ayagana Guurkoodii ma ku raaxaysanaan, ma ku maaragtay, oo haddii aanay sidii la rabay aynay u ahayna, heblaay nin ma qabta iyadana in la dhaha camal, dooda noocaas oo cusub.
Dhibaatadooda, baahida ka hadlaan. Waay.
Marka adiga isagana waa arkay Khayr waa la kulmay isagoo ra'iisul wasaare ah, xafiiskiisaan kula kulmay. Isagana hadee wuxuu ahaa, waxaan u arkaya nin diyaarsan oo maaragtay hadde marka iyada ahayd, markii dambe dee ma ogey say wax noqdeen, laakiin marka iyada ahayd nin wuxuu ila ekaa un diyaarsan. Weliba waa weydiiyey oo maxaan dhahay, ka waran hawshaada iyo mustaqbalkaaga? Marka wuxuu dhahay aniga project manageraan ahay, shaqadan dowladdan project manageraan ka ahay, shaqada inay si fiican u socoto. Waana ka helay sida uu ciidankii iyo markuu sharaxay siduu ciidankii loo dhaata loo gelinayay iyo qaabka u shaqaynayay marka iyada ahayd. Waa ka helay xogaho, haa, taas waa ka helay.
Waay.
Shaksi ahaantiisana waa ka helay. Madaxweyne Farmaajo waa ballansaneen maalin subax ah, laakiin waxaa dhacday sida lay sheegay, aniga asaga inuu ogaa ma ogi, laakiin waxaa lay sheegay in maalintii to ay dhacaysay Zobe, maalintii ku xigtay subax inaan la kulmi lahayn, laakiin Zobaa dhacday, wax badanaa isbedelay, marka maana kulmin inaan wada qurcanay ahayd.
Waay.
Marka
Dhaqanka yaad la kulantay odayaasha Soomaalida si u fakarayaan?
Waa la kulmay, dhaqan badanaa la kulmay. Magaciisii kan hadda oo ninka dhaqanka Cabdiweligaas markaan la kulmaynay, waxaa igu xiga waxaan la kulmay dhaqanka
Isimada.
Isimada Puntland.
Waay.
Kan oo Garoowe, reer Garoowe, Ciise Maxamuud. Marka broseskii Cabdiweli iyo kii dhaqanka waxaa adkaa oo cuslaa kii dhaqanka.
Inaad la kulanto.
Inaan la kulma.
Waay.
Kaasaa protocolkiisa iyo broseskiisa kaasaa xoogaha.
Maxay tahay sababta?
Mashquul. Mashquul.
Marka dhaqankaaba shaqo badanba.
Dhaqankaa shaqo badnaa saan arkaya. Waxaa marka dhaqamada dee markaan eega guud ahaana, markaad eegtid Puntland iyo Somaliland dhaqamada iyo Soomaalida kale isuma dhowade. Puntland iyo Somaliland dhaqamada waa dhisan yihiin, waa taysan yihiin, waa diyaarsan yihiin. Marka waa ka duwan yahay xaalka markaad tagtid meelaha kale de Soomaalida ay degto, xaalka waa ka duwan yahay, aad uga duwan yahay.
Waay, maxay tahay macnaha taa marka? Ma qabiilka kala duwan sida loo xoojiyo u isticmaalaan.
Waxaan u maleeyey qabiilka say U isticmaalaan iyo say u ixtiraamaan inay ku dhisan tahay kow, iyo qofka shakhsiga laftiisa siduu isu ixtiraama iyo siduu u dhaqma. Maxaa yeelay qofkii dhaqanka hadduu shir walba tagaaya, hadduu meel walba ka hadlaaya, hadduu meel walba taagan yahay, waxaa yaraanaya xushmadii loo hayay.
Waay.
Laakiin dhaqanka haddii helidiisii ay dalab ku tahay, ay dalab tahay oo intaasoo ay ka horeeyaan, intaasoo jaraan jara, markaas dee dadkina way xushmaynayaan, asagana wuu asturnaanaya. Laakiin hadduu meel walba taagan yahay, shir jaraa'id joogo, meel ka hadlaaya, qof walba la kulmaaya, xoogaha makaanadiisa yaa hoos u dhacaysa.
Waay. Dhankan marka mustaqbalka intii aad joogtay idaacadda kaaga muuqday BBC du saamaynta ay ku yeelatay bulshada 50 sano ka badan, 60 sano intay Soomaalidu gob tahayba ay dowladnimada qaadatay ilaa hadda waxay dhegaysanaysa BBC da, raadka ay ku reebtay maxay kula muuqataa?
Horta xaalku waa kala duwan yahay.
Waay.
Dad badanaa doodo badan qabo oo hadda BBC da waxay rabaan inay ku qiimeeyaan standardkii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, suuragalna maaha. Kow, af Soomaaliga yaa la rabaa horta standardkii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii in la isku qiimeeyo. Anigana waxaan af Soomaaliga ka aaminsanahay iyo 70-meeyadii iyo 80-meeyadii wax laga aaminsanaa inay kala wax yihiin aa laga yaabaa. Aniga masalan waxaan ka aaminsanahay naxwihii in la saxa, laakiin dhib ma jiro haddii qofka la gartay inuu ka soo jeeda Kismaayo ama Wajeer uu ka soo jeeda ama meel kale uu ka soo jeeda.
Deegaan.
Laakiin waagaas waaye badan waxaa jirtay in qofkii haddii laga dareemo inuu gobol hebel ka soo jeedana ay tahay wax uu ku faana, haddii ku kale laga dareemo inuu meel hebel ka soo jeedana ay tahay wax uu la dhuunta ama ceeb ah. Waxaas aniga horta inaan waa baabi'inay intaan BBC da joognayo. Waxaan isku daynay dadka dhan inay isku mid yihiin, xitaa mayga oo marka marar qaar aniga ku gaaray isagoo hadduu gala la leeyahay ha laga bixiya, aniga markaan waa isku sii daynayna.
Haddii qof maayo uu soo cod Facebook ku soo dhiibta ama uu soo hadlo oo ku sii daynayna, maxaa yeelay haddii qofkii maayigii af Soomaaliga dhegaysanaya uu fahmaya af Soomaaliga aan dhihina maxaa tirigi kan maayigana, haddi qofka kale inuu fahmo wax saas usi weynna farqina ma jiro, mogtahay. Marka taas oo kale hadda dad badana ani igu qabsan jiray, af Soomaaligii baa tayadii baad kharibteen ya. Anigana waxaan dhahay tayadii maana kharibine, waa sinnay, dadkii baan sinnay. Ya qof, because BBC Carabi hadda haddaad dhegaysatid waxaad arki maxaan dhahnaa, ninka Khaliijka waa la fahmaya, ninka Masaarida ah waa la fahmaya, ninka ka soo jeeda Sham, waa Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo Falastiin, ninka ka soo jeeda waa la fahmaya.
Lahjado kala duwan oo
Ninka shimaal Afriqiyadan kale ka soo jeeda, Maqrib iyo, waa la fahmaya, mogtahay. Ingiriiskana waa sidoo kale, BBC da qaybteeda Ingiriiska ee Africa laha, Focus on Africa, ninka Nigerianka waa fahmi, kii Kenyaanka waa la fahmaa, mogta. Marka Soomaaligana waa sidaas un. Marka taasaa loo fasiray, dad kalaad keentay intaad kama mogtahay, taasna hadee
Dadka muddo dheer waxay maqlayeen
Haa.
Soomaaliga qayb ka mida keliya ayaa is leedahay, taasaa lala qabsaday.
Keliya Saas maba ahaba. Haddaad dhegaysatid Ingiriiskii hore, 70-meeyadii, 80-meeyadii, hal noocaa loo hadli jiray BBC English. Hal nooca loo hadli jiray, soo ma? Laakiin markii dambe waa la furfuray. Marka tii uun bay ka mid tahay dee, Soomaaligana waa furfurnay. Marka
Marka waxaan jeclaa, Cabdullahi, inaan ku weydiiyo shaqada markaad maamul tahay ee madax tahay iyo markaad wariye tahay ee barnaamij aad samaynayso, culayska ay kala leedahay bal iiga sheekay inta aad shaqada ku jirtay.
Ma ogtahay ninka wariyaha ah warka intuu soo duubtuu uu gudbiyaa. Mararka qaar dantiisaba maaha in la sii daayay in kale, isaga waajibkiisi waa ka baxay. Laakiin ninka madaxda ah waxaa waaye, ma ogtahay, wixii baxa oo dhan uu mas'uul ka yahay. Anigana runtii ma ahayn dee, dadka waa kala duwan yihiin. Dad madaxoo waxaa jira wax kas inay iyaga duubaan rabo, waraysi inay qaadaan, inay wax duubaan, inay doodaha qabtaan, ma ogtahay. Aniga dee shaqaalaha u sii dayn jira waxaas, dood iyo waraysiyada iyo waxaas faraha lama geli jirin. Maxaa yeelay haddee waxaa iska jeclaaba dadka shaqaalihii inay iyagii hadday wax lagu soo baxayo ay yihiin, haddii inay iyaga ku soo baxaan, aniga aan gadaal isu dhiga. Marka aadka uguma badneenba meelahaas. Laakiin wariyaha marka BBC dana haddee xaaladda Soomaalida haysata waxaa jirta kala qobqobnaan aad u weyn. Marka waxay wadaagaan oo warbaahin ah maba jirtaba. Maxaa yeelay hadda inta goboloo leeyahay, gobol kasta wuxuu qabaa wixiisii, gobol kastana wixiisuu diiradda saaraa. Marka warbaahin si ka fog oo si madax bannaan wixii kor uga eegaysa waa BBC dii iyo VOA dii oo gadaal ka soo baxday. Marka muhiimay ahayd. Marka haddee wixii yaroo kaa yaraa haddii bani aadan khalad lagama waaye, waxaa waa cirkaasaa la geynaa, mogtahay. Adigiyaa lagu leeyahay.
Maxaa ugu badnaa lagu
Adigii baa lagu leeyahay maya, waxaa waaye qolyaa waxaa kugu dacweynayaa ninkan wuxuu aad ugu ula jiraa Soomaaliya.
Waxaa ugu adkaa kusoo
Waxaa laga yaabaa Soomaaliyadan in lagaa soo dacweeyo oo la leeyahay ninkan dowladnimaduu ka hor imaansan yahay. Marka maanta kulli adiga waxaad ku jirtaa dhexdaasaad ku jirtaa ood is leedahay wixii balance garey. Haddii waa qabaa'il, waa la isdilay, waa la kala, marar qaar waa la kala irdhoobay, waa la kala shaki. Marka qof weriye oo miskiin oo aliis alla oo reer hebelnimo ah uu qof ka soo dacwoona, uu leeyahay shalay warkaasaa laga sii daayay idaacadda, ninkaasaana umala aan dacweynaynaa oo ka dambeeya, ninkan inuu shaqo ku jirina laga yaabaa. Marka waxyaabahaas way iska jireen, laakiin waa iska ahaayeen un iska caadi, waa la qabsaday dee.
Kiiskee kugu adkaa kusoo maray marka arrimaha marka laga hadlo?
Kiiska wallahi horta kiisas waa iska badnaayeen dee. Muddadaasaa meesha joogay 15 kiisaan gala ama ka badan. Waa iskala qabsaday. Marka kiisaska iska oo shaqada ku saabsanaa iska jira, kiisas banaanka ku saabsanaa iska jira, kiisas marka warbixinada oo aan sii dayna ku saabsanaa jira, mogtahay. Marka
Dad adiga kaa dacwoonaya oo aadan waxba ka hadlayn ma jireen oo adigu ku dhahay Cabdullaahi ayaan wax kiis ku haysanaa?
Bismi illaahi raxmaan, taas waa iska caadi iska ahayd, iska caadi ay ahayd. Marka waxaad ogeynba, waxaad war u haynna lagugu dacweynaa. Marka waxaas oo dhan waa iska jireen, laakiin dacwo maxaa igu darnaa? Dacwo waxaa igu darnaa gabaraa waxay igu dacweysay inaan ku xadgudbay, yacni aan afka tu kale oo ag fadhidana.
Shaqada gudaheeda Mise?
Shaqada gudaheeda.
Tu kale Soomaali ma ahayn, laakiin gabdhaha waa dad kale oo shaqada kale uu naga dhaxaysa.
Waay.
Tu kale oo ag fadhidana way u marqaati furtay. Anigana wax un baan u tegay yar, waa iskala soo noqday moogta. Arrinta arrin weyn ay noqotay. Laakiin waxaa aan ku badbaaday kamarooyinaa jira moogta xafiisyada. Kamarooyinkii unbaa dib loo eeg eegay.
Waay.
Waxba gama jiraan meeshii.
Aad iyo aad.
Ya.
Maxaa keeni kara marka qofka? Maxaa idinka dhexeeya?
Ma garanaya dee, hadda qofkii wax ku qasbay ma taqaanid. Soomaalida waxyaaba yaryar waa isku jiraan cabashooyin, laakiin waa xasaas si weyn ma ahayn.
Waay.
Laakiin waa un adiga qiyaas ahaan intaan meesha joogay, wallaahi dhowr iyo toban, 15 ka badan dacwo. Haddii BBC dana hay'ad weyn waaye, dacwad kasta oo ama sheegasho kasta soo baxda baaritaana la samaynaa, adigaa lagu su'aalo lagu weydiinaa. Marka marka hawl sahlan ma ahayn.
Aad iyo Waay. Yuusuf Garaad waxaa la xusuustaa muddo 10 sano oo meesha joogay. 10-ka sano madaxda ahaa mudaharaada ku socday, cabashooyina ku socday, dacwa ku socotay. Gaaladu way yaabanayd waxaa ninka lagu haysto. Muddo dheeruna meesha joogay. Adiga maxaad kala mid ahayd Yuusuf Garaad dacwooyinkii lagu oogi jiray oo la leeyahay?
Isku mid waaye dee, nin kasta oo meesha madax ka noqda, nin kasta oo meesha madax ka noqda waa dacwooyinkaas way qabsanayaan.
Haye, oo qabyaalad ku salaysnaa.
Marka Yuusuf isaga wuxuu iga duwanaa, uu ku raagay. Marka mahma aad ku sii raagtid, hadda waxay waa isii biirsanayaan, moogtahay. Shaqaalihii gudahana nin kasta reeruu ka dhashay. Marka shaqaalihii gudaha haddii aanay faraxsaneenna, ayagana waxay unbay ku sii ku sii biirbiirinayaan, moogtahay.
kordhinayaan,
Marka wixii baa isbirbiirsanaya. Marka shaqaalihii baa sheeganaya qaarkood, waxaa laga yaabaa maamulada qaar oo soo sheeganaya dadkii shaqaalahoodii oo meesha ku jiray oo ka tirsanaya oo ayagii la shaqaynaya, hoos kala shaqaynaya, oo adigii marka waxaa laga yaabaa bulshadii dhan in la dhaha ninkaa waa nin qabiilaysta oo qaabkaas ah, wixiina aanay waxba saas usi weyn ayba ka jirinba. Marka Yuusuf asaga wuu iga duwanaa oo wuu calool adkaade, wuu ku Raage. Ya aniga markaan arkay 2 sano 3 sano aan ku socda, xaalkana aan fiiri ya.
Aad iyo aad.
Ani liguma mudaharaadin, shaqaalahana waa isku fiicneen runtii 90%. Labada qof iyo saddexda qof oo iska maaragtay iska jiraan mogtahay. Marka iyada ah meel kale ka fiirinayo wax oo ama qof maalin intuu xanaaqa wax iska sameeya, markii dambena iska hagaaga, way iska jirtaa. Laakiin 90% shaqaalihii way iska dad waxay ahaayeen shaqadoodii ka soo baxaya de wax badanna waa helna markaas.
Intii aad shaqada joogtay ma dareentay cunsuriyad qabyaaladda Soomaalida gudaheeda ah?
Cunsuriyaddaas badi ana ima aadaynin de. Waxay jirtay kolley haddii ana i aadayn, ana ma dareemin dee, ma arkin. Dadka madaxda moogta waa la xataa, laakiin hortooda wax lagama sheego.
Waay.
Haddii meelaha lagu xamanayo ma ogey, laakiin waxaan dareemay uun xoogaho inay jirtay ishaysasho marmar qabiil ku salaysan, shaqaalaha dhexdiisa ah, banaanka ah, way iska jirtay. Laakiin mid aniga hadda qabaa'ilkan waaweyn oo ishayo Soomaaliyana hadde moogtahay saas uguma sii milneen. Marka waxaan ka ahaa xoogaha dhinacaan ka ahaa.
Waay.
Laakiin way jirtay in gantaalo yaryaroo laisturtuuraya oo i korba maraya oo dhinacyaha iga marmaraya oo dad kale isu dandanle waa arkaya, laakiin ani ma dareemin.
Loolanka laamaha ka dhexeeya ee BBC da gudaheeda, taa maxaad iga sheegi kartaa iyo muhiimadda ay leedahay laanta af Soomaaliga?
Horta moogtahay BBC Africa laanta Soomaaliga wayna ugu facweyn tahay, kuwa ugu facweynay ku jirtaa, wayna ugu muhiimsan tahay markii laga hadlayo priority-ga dowladda Ingiriiska ay u haysta. Marka Soomaaligana waxay ku dhex jiraan BBC Africa. Marka xogahooda way iska jirtaa. Marka midda kalena moogtahay annagana waxaa iska nahay dad oo iska oral ah. Waxaa laga yaabaa aniga adigoo wax yar isgifsan, maadaama aan oral nahay, in warka asaga ahaa uu meel walba gaaraya. Laakiin laamahan kale ayagoo iscunaaya yaa laga yaabaa inay banaankaba u soo baxeen, ma ogtahay. Marka kolley hadda markii hore oy laanta ka baxsanayd BBC Africa ay ka baxsanayd oo markii hore Middle Eastiga, bariga dhexe iyo isku dhex jireen Afrikaanka, markaas ay laanta ay fiicnayd maamulkeeda iyo horsocodkeeda iyo madax banaanideeda. Laakiin intuu Yuusuf joogay isbedelo dhaceen oo la hoosgeeyey qeybta Afrikaanka. Marka taasaa xogaho laanta Soomaaliga hoos u dhigtay. Maxaa yeelay waxaad ku dhex jirtaa laama aad ka muuqatid, aad ka muhiimsan tahay, aad adigana madax u ahayn.
Marka xoogaho taas cilladay keentay.
Waay.
Ciladaasna marka waxay keentay dee muddo dheerna in qof Soomaaliba meeshii uusan madax ka noqonin. Markii dambe ana imidna dee waa kii markaan Yuusufa muddo dheer joogay, kadib Yuusuf u tagay. Gaab waxaa jiray 5 sano miya ama oo qod ajnabi un ay madax ka ahaayeen. Marka xoogahoo dhankaas culayskaasaa jiro oo laanta ah.
Maamulka marka markii qof Soomaaliya uu meesha joogo iyo markii qof ajnabiga joogo, dadka Soomaalida yaa la maamul ogyahay?
Hor Soomaalida ajnabigay ku fiican tahay
inuu maamulo.
Inuu maamulo. Waxaana isleeyahay waa wax hadda bilowday oo dhaqankan burburkii kadib, mana aha dee wax hadda oo ku meel kastayna ka jirtaa. By the way, haddaa u fiirsatid xataa siyaasadda, ajnabigaasay u kala ordayaan oo xoogaha waxay ka mid tahay
Waay. Qabjabka gaaray.
Qabjabka gaaray. Ajnabigaasay qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inay ay kaga dhaqan wanaagsan yihiin qofka ajnabiga ah. Mise ma fahansanide, ma qofka ajnabiga ah wax weyn uma arkaan miyaa, ma garanay, ama qofka Soomaaliga ah miyay, ma garanay. Laakiin markuu ajnabiga maamulaya xogaha, haddii qofka ajnabiga ay isku dhacaanna way isku dhaceen. Oo qof aniga waxaan garanayaa madax dhan oo maamulo oo shirka lagu aflagaadeeya garanayaa.
Waa ajnabi ah.
Oo ajnabi ah. Qof Soomaaliya weli saas looma aflagaadeeyo shir dhacdi. Laakiin waxaad isleedahay markuu ajnabiga jooga ay ka yara fiicanta, markuu Soomaaliga jooga xoogaha waxaa iska jiraya.
Maxay Soomaalida dhexdooda isku qoonsataa inay Soomaalida isxukunto? Maxaa dhibaato ka dhex jira inay ismaqasho oo ay kala dambayso?
Ma garanayo, xin ilma adeer miyaa, ma fahansanin, laakiin xoogaha weli culayskaas waa jiryaa in lais aqbala qofka kaloo Soomaaliga inuu madax ku yahay, inaa aqbashid oo ka dambeysid. Dhaqankii reer guuraagian kusoo kornay miyaa, ma fahansani. Laakiin taas way qofka ajnabiga meel ay u raacaan ma laha, mogtahay. Marka xaalka waa ka duwan yahay qofka Soomaaliga inay aqbalaan inuu madax u yahay, ka dambeeyaan. Aniga markaan runta sheegana oon Ilaahay ka cabsada, wali way aqbaleen, way aada liiga dambeeyey. Laakiin waxaa jirtay laba ilaa saddex qof oo ajnabigaas u kala dhudhunta way jireen. Hadda shaqaalahana markaan hore oon galayay dhowr iyo tobanaa la ahaa, markaan kasoo baxayna dhowr iyo soddonaa la ahaa. Marka waa la batay. Marka 30 iyo dhowr qof, labada qof, saddexda qof, wax saas usii weyn ma aha. Qofka haddaa ixtiraamtidna adigana wuu ku ixtiraamaha.
Taasaa asala.
Taasaa ugu muhiimsaneed.
Qaybtan marka inta haddaan uga gudubno, waxaan rabaa mustaqbalkaaga. Waxaad u weecanaysaa dhanka siyaasadda, damac siyaasiya kugu jiro. Waxaa laga yaabaa siyaasadda Soomaaliya waa la socotaa, tan Kenyana waa la socotaa, waddankan Kenyaad aad u danaynaysaa. Muxuu yahay mustaqbalkaaga? Markii horena waxaad ii sheegtay intaad BBC joogtay mar walba inuu kugu jiray damac siyaasi ah.
Niyow, Damac siyaasiga horta waa igu jiray.
Cabdullahi, maxay sheegi kartaa?
Laakiin arrin cajiiba ka dhacday. Ninaan qaraabo hoose nahay oo marka hore bilaabayin aan ka bilowday oon lahay siyaasaan u socdaa oo weliba aan lahaa dee oo asaga aan lahaa ama dhankaada wax ka soo kordhaan oo weliba ii xaqiiji in dhankiisa ay siyaasa uu soo damci doonin. Yaa markaan galay oon ku dhex jira isagiina soo fariistay.
Waay, soo rogaal celiyey.
Waaba soo rogaal celiyey. Waxbaan rabaa. Marka haddee Soomaalidina ninkaa waxa noo dhexeey ma eegayaan, wiilkaa yaroo ninkaan walaalkiisoo ka weyn isku garab dhiririnayo muxuu yahay ay leeyihiin. Umbaan dhahay bal hadda.
Marka horena hankaaga waa taageeray.
Marka hore waa taageeray oo u sheegay, idan aan ka soo qaatay. Hadduu aan idankiisa ka soo qaateen maba galeenba, waa iska warsugi lahayna labadeennaba inta laga gaarayo. Laakiin markii dambe adiga waa un saasay noqotay oo isagii inaan hadda ugu yar hara ay noqotay.
Muxuu ahaa marka damacaaga?
Wallaahi waxaan rabay horta damacayga siyaasad kuma xirna de, wuxuu ku xiran yahay in bulshada wax loo qabto. Bulshadii moogtahay gobolka Waqooyi Bari wuxuu soo maray taariikh dheer. Wuxuu rabay inuu Soomaaliya lagu biira, Kenya wuu la qabsan waaye. Muddo dheer ay qaadata taas in Kenya lala qabsado. Marka tiibaa marka waxay keentay faaruq dhanka horumarka. Inkastoo gobollo badan oo Kenya ayna lamid yihiin, faaruq weynaa jira oo dhanka tacliinta ah, dhanka horumarka ah, dhanka maaragtay waxqabsiga ah. Waxaa ugu daran dadki waxay u dhexeeyaan abaar iyo daad. Biyihii baa shalay inta mare,
Daduu laayay, xooluu laayay.
Xoolu ya.
Haye.
Berri haddana waa abaar.
Dad iyo xoolaha haddana abaarta laynaysa.
Haa, taas horta laftirkeedii maskaxay u baahan tahay, mogtahay, iyo inaad tagtid nowl meel aad wax uga qaban kartid.
Waaya.
Haddana waxaa ka sii daran, waxaa soo kor Soomaalidii, mogtahay, jiilka soo jiil walba jiilka ka soo socdaa ka badan, maxaa yeelay waa taran waa tarmahaynaa.
Taranku waa badanaya, haa.
Marka waxaa jira intaasoo kumaan kun oo arday ah primary, secondary ay ku soo jiraan. Marka haddii hadda laga fikirin dadkaas mustaqbalka maxay qabanayaan, kulli dee magaaladay soo gelayaan, mid mid dhaamana ma leh. Xoolihiina daadkaas iyo waxaa laynayaa abaarahaas isku daba xiga, way sii yaraanayaan. Baadiyihii waa laga soo baxayaa. Magaaladiina waxay u baahan tahay farsamadii lagu joogi lahaa. Marka arrimahaasaan rabay uun inaan wax ka qabta. Haddana siyaasaddii haddii qasab maaha siyaasad keliya wax ugu qabatid, qaabab kale oo wax ugu qaban lahaa waan shiilayaa maskaxda, waana ka qabanaynaa insha Allah. Hadda siyaasadaa noo soo socota, doorashaan gelaynaa, doorashada kadib baan howlahaasaan geli doonaa insha Allah.
Maxaa ka fikiraysaa is leedahay dadku waa lagu caawin karaa oo siyaasad ahayn?
Siyaasaddii horta moogtahay dadka waa lagu caawin karaa. Baarlamaankaad tegaysaa, shuruucaad marinaysaa, baajadaad marinaysaa, miisaaniyadaad ansixinaysaa, moogtahay, waxyaaba fara badanaad qaban kartaa. Laakiin waxaa ka sii muhiimsan dee dadka tagayana waa un dad, moogtahay, iyagana waa taqaanaa, ayaga laftirkoodii saameyn waad ku yeelan kartaa. Waxaa kaloo ka sii muhiimsan dee dadweynihii laftoodii inay noqdaan dad iskood wax u qabsan kara. Maxaa yeelay aniga London waa taqaanaa dee, Oxford, Oxfam miyaa la dhahaa, Oxfam.
Oxfam hay'adaha.
Waxay wadaan baakada shilimaad lagu rido, ma arag? Shilimaadkaasay noo keen.
Aad iyo aad.
Oxfam wax qabataa la leeyahay, moogta. Annagii haddii aan ku fikirna inaan isku yara tiirsanaana, wax weynaan qaban karnaa. Laakiin waxa uu ka horreeya wacyigelin iyo siyaasad wanaagsan. Tan ma aha dee oo hadda Soomaaliya ka jirta ee isqabqabsiga, siyaasad wanaagsan oo kala dambeyn leh oo wax laysla qabanaya.
Dhinaca wacyigelintaada hadda soo hadal qaaday, in bulshada wacyigooda kor loo qaado, maxaa loo baahan yahay?
Ha noolaato.
Waay.
Ha noolaato iyo wixii la mid ah. Inay bulshadii ay uga fikiraan horta noloshii annaga mogtahay reer guura aan ahanay, qaab waxaan u nidaamsaneen qabiil ah. Haddee mogtahay aadna loosuma dhexgeli jirin, hadda laysdhex galana heshiisaa laysku dhexgeli jiray. Haddii reerkan uu guuraaya oo meel kale uu roob ka da'aa, reerka kalaa in erge loo dira oo la dhahaa halkaan aan soo gelaynaa, mogta laiskama celin jirin daaq, laakiin waa qaabkaasaa lagu la isku geli jiray, mogtahay. Marka isdhexgalkaa aad u yaraa oo jilibka hooseba midkoo dictatora iska haystay ya. Marka ninkii hadda edab daranna geedaa lagu xiri jiray, soo ma fahmin? Waxay marka waa laga soo tegay, hadda magaalaa la soo galay. Magaaladii marka hadee way sii weynaanaysaa. Dhowr shay oo muhiima jira marka nolosha asaas u ah, geedihiyaa ka mid ah. Maxaa yeelay geedihii iyo waxaa isla socda cimiladii iyo roobkii ya. Geedihii haddaa guraysid roobna aad rabtid, hawshaas way adag tahay, mogt. Waa adigoo ilmo intay kuu dhashaan hadda ilmihii iska dilaaya, ilaahu ilmo isiina leh ya yay la mid tahay. Marka waxyaabaha oo qaabka magaalada loogu noolaan lahaa, magaalada iskaga noolaan maha, kala dambeyn ay u baahan tahay. Hadday kala dambeyn jirin waa fawdo. Qof kasta hadduu wuxuu rabo sameeya waa fawdo. Hadda Nairobi estate laga sameeyaa, xaafada estate oo hal albaab leh. Waxaa lagu heshiinaya guriga, naqshadii guriga dhan isku nooc inuu ahaada, wadadii inay isku nooc ahaata. Waxay moogtahay haddii lagu heshiin waayo uu qof kasta ku dabaq dhisa, ku guri yar dhisa, estateka laguma noolaan kara, soo maha? Maxaa yeelay dabaq hadduu dhisa qofka hoos waa moogtahay waa dabayshii baa laga wax badanaa jira, moogtahay. Magaalada sidaasay u baahan tahay. Laakiin weli annaga marka horena haddii annaga Soomaali dhanba waxaa u ah, soo maaha, hadda arrimaha bulshada marka laga hadla, suuqaas Bakaaraha dirici ka soo baxa, diraca gabdhaha yaa laga xirtaa ilaa Mooyaale. Haddaad ku safartid hadda waddadan Nairobi ka baxayso Mooyaale tegaysa oo sii baxayso Butte ilaa Wajeer tegaysa, gabdhaha diraca calanka Soomaaliya xiran yihiin buluuga ah.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Haddana wixii kaloo calanka halkaas baa lagu xirnaa, mogta. Halkaasna dee dowladdii yaraa hana qaaday. Haddana waxaa ay yimid sida Afrika dhan ka dhacday, Afrika dhan dictator waa yimid, mogta. Laakiin waxaa lagu bixiyey maskax iyadoo waxba la burburin. Kenya waa joogay, soomaa? Moya joogay, 24 sano joogay ya.
Sasab iyo adiga iyo ciyaalkaaga iyo maalkaaga iyo waxaaga waa la ilaalinaa iyo maxkamad laguma geynayo iyo nin sida loo lahaa oo marba dhinac loogu galaayo ku baxay, soo ma ya?
Aad iyo aad.
Marka meel walba dictator u yimid, laakiin halkaas dagaalkii iyo qabtii yaa waxay keentay marka burbur Soomaali meelay joogtaba ku yimaada.
Burbur gaaray.
Marka welina lagama soo kabsanin. Saan arkaayana haddee hadda 15 sano miya aan ku jiray arrimahan Soomaalidu aan eegaya, 35 30-ka sano la soo dhaafay haddaa fiirisid laba qolo unbaa isku haysa guud ahaan, qolo gudaha laga taageersan yahay, qolo dibadda laga taageersan yahay. Siyaad Barre ka soo bilaaw iyo jabhadihii Siyaad Barraa gudaha ahaa, soo ma? Waxaa ku soo xijina Cali Mahdi, Cabdiqaasim, magaciisa Caydiid, Caydiida gudaha ahaa. Waxaad u imaani Cabdiqaasim iyo warlordski, Cabdiqaasimaa gudaha ahaa. Maxkamadihii Cabdullaahi Yuusuf, maxkamadihii gudaha ahaa, soo ma? Laakiin Sheekh Shariif kadib yay xaaladdu waa isku dhexyaaca yaa yimid, gudihiyaa kala qaybsamay. Kuwii nimankii dhalinyarada ahaa way fogaadeen oo mayal adeeg badanaa ku dhacay. Qolyihii kale oo ayagana hadda dibadda laga taageerayna way isbedeli waayeen. Musuq maasuq, maaragtay, nidaam xumo, maamul xumo, is-aqbalaad yalaan, qabyaalad. Maxay ugu rajo fiicneeda is leeyahay marka uu Cabdiqaasim la soo dhoweeyey oo loo mudaaharaaday, haddii waa kii rajo la'aan ay ku dhammaatay. Waxaa ku xigay wax loo mudaaharaaday Farmaajo oo hadda yimid, soo ma? Tiina haddana waxyaabo badana isu bibiirsaday oo way Shariif iyo Xasan Sheekh ayaga way fiicnaayeen, shaqo fiican ay qabteen, laakiin shacabka iyo dowladdii islama qabsanin. Haddaad fiirisid marka Xasan Sheekh oo kale uu tagaaya meelaha fagaaraha ah, nin iska soo galo iska ahaa. Marka banooniga hadda oo kale la daawanaya, Xasan Sheekh uu soo gala, nin oo dadkaas ka mid uu soo galo iska ahaa. Way ka duwan tahay marka uu soo gala ninka hadda madaxweynaha, soo maha? Way isla soo qabsanayeen. Marka laakiin waxaa ka jira dee is-aqbalaad la'aantii Soomaalida ku dhacday iyo isu tanaasul la'aantii iyo inay is ogolaadaan hogaamintii, tiibaa jirta. Marka haddee siyaasaddana waxay u baahan tahay waxa la dhahaa continuity ama maxay dhahaan Soomaaliga joogtayn.
Joogtayn.
Hadda Shariif hadda loo dhaafi lahaa, Xamar uu qabtay, iska socon lahaa, soo maaha? 4 sano, 2 sano uu ku baranaa. Qofkii 2 sana uu ku waxbuu ku fahmaa, 2 sanana wuxuu ka shaqaynaa in dib loo soo doorto goor Goorma waxaa qabtay Ya.
Wax ma qabaan. Waaye. Aad iyo aad.
Haddana waxaa ku xiga Xasan Sheekh, wax fiican uu qabtay oo maamul goboleedyu sameeyey, uu sii socday. Waa 2 sano, 2 sanadii kale waa ka baxday, sooma? Hadda waxaa yimid magaciisii ninkan Farmaajo, ciidan uu dhisay, shaquu qabtay, 2 sano waxbuu fahmayay, 2 sano, labada sano hadda way ku dhammaatay, sooma? Washam sidii lagu qaaday kuwii hore aa ku socota. Marka haddee intay taas ka hagaagaysana, Soomaali oo dhan meelay joogtana waa waxay ku jirtaa xaaladdaas.
Aad iyo aad. Marka burburkii Soomaaliya guud ahaan Soomaalida saameyn weyn uu ku yeeshay dhinac walba leh.
Dhinac markii laga fiiriyo hadda Soomaalida Kenya, dhinac oo wanaagsanna waa jiraa, dhinac negativena waa jiraa.
Waay.
Wanaagga muxuu yahay? Dhinaca wanaagsan wuxuu yahay Soomaalida Kenya marka iyada ahayd, iyadoo xaalad xun lagu jira oo lagu sigtayba in af Soomaaliga laga taga, ayay soo galeen. Aniga waxaan xasuustaa sagaashameeyadii bilowgii, waxba ma jirin dee Gaaris aan joogne, nimanka waa nala soo galay, dabakaayaa bilaabatay, ya ganacsiyaa bilowday. Marka qaxootigii baa soo galay, saameyn fiicanaa jirtay oo dhanka bulshada ah, Soomaalinimadii baa soo laabatay, moogtahay. Laakiin dhanka negativekana waxay tahay haddee moogtahay marka laga hadlaayo Soomaalida Kenya, guda waxa uu ah Soomaaliya. Ninka halkaas shaqo ka waaya halkaasuu tagaa, sooma?
Waaye.
Kii halkaas ganacsi ka soo waaya halkaan u imaadaa, moogtahay. Tii baa marka meesha ka baxda dee. Tii baa dhimatay.
Waaye. Marka qofkii Xamar u aadi jiray inta badan.
Waa la tegay Xamar, soo loo tegay.
Waa nolosha marka saas u ahaan jirta, tiyaa meesha ka baxday.
Caadi ba iska ahayd dee.
Markaasaa Nairobi loo soo yaacay marka dambe.
Halkaana la yimid.
Waaye, oon awal lagu xirnaan jirin. Aad looguma xirnayn.
Awal ku xirnaan jirta Soomaali badan, maya, aad looguma xirnaan, laakiin way jireen qoysas waaweyn oo Soomaaliya halkan ka ganacsan jiraa jira. Reer Qanyaraa ka mid ah.
Waaye.
Qoysas waa laga ganacsan jiray, laakiin sida hadda loogu soo jabay ma jirin. Marka taasaa marka annaga lafteenna marka kadib waa la baraarugay, Kenyada lafteeda waa lala qabsaday, maxaa yeelay waxaa dhimatay rajadii xagga, waa dhimatay, moogtahay. Marka Kenyadii waa lala qabsaday. Marka kadib ay dad badan wax barteen, dad badanaa dowladdii soo galay. Hadda waxaaba kuu joogaba hadda Aadan Barre Ducaale oo lugaha dhulka ugu garaacaya kuwa madaxda kale oo Kenya aaba baarlamaanka ku jiro, moogtahay. Marka aadaa loo soo kacay.
Ugu dambeyn, maxaad is leedahay markay timaado xagga warbaahinta Soomaalida? See loo heli karaa warbaahin u hadasha shacabka ee aan afhayeen u noqon dowladda? Maxaa loo baahan yahay?
Wallaahi horta hadda warbaahinta Soomaalida aadaan ula socdaa. Xoogaa waa iska jirtaa oo regionalization, koonfurta iyo bartamaha, Puntland iyo Somaliland waa kala gooni. Marka kala qoqobnaantaas waxaa loo baahan yahay. Marka warbaahinta Soomaalidana hadda waa raggii dukaamaha furan lahaa yaa warbaahinna furtay.
Ganacsiga loo galay.
Ganacsi waaye. Marka ninkan ganacsigiisaas ugu jiraa, wariyihii qiimihiisa ma garanaya, wuxuu u turan yahayna ma garanaya, warkan wuxuu yahayna ma garanaya. Wixii jabsi ku jiro ama lacag yar wuu geliyaa, wixii kaloo lacag ku jirinna ma geliya. Marka taas marka waxay yaraynay xiisadii loo qabay warbaahinta, xitaa xayeysiinadii waa yaraynay. Maxaa yeelay haddaad og tahay wixii inay macno ku turneen, adiga laftirkaada xayeysiin ma gelinaysid. Soo ma fahmi? Laakiin hadday jiraan barnaamijyo adag oo dadkii ay u soo sidii berigii markii ay soo baxeen Horn Africa iyo Shabeelle, berigaas ay soo baxeen warbaahin fiican oo private ah, laakiin iyagiina haddana way isku noqdeen, mogtahay. Markii dambena waa tusbax furtay noqdeen warbaahintii. Marka hal warbaahinoo weyn waa loo baahan yahay oo Soomaali ah oo arrimaha maaragtay bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ka hadasha waa loo baahan yahay. Laakiin weli annaga Soomaali haddaan nahay weli kumaana baraarugin muhiimadda ay leedahay warbaahinta, weli kumaana baraarugin. Laba qolaba kumaana, hataa fanka iyo warbaahinta ahmiyadda ay leeyihiin weli kumaana baraarugin. Maxaa yeelay ninka oo gabayaaga ah ama fanaanka ah waxaa la rabaa inuu yahay nin oo
Bulshada u hadla.
Maaragtay bulshada maaragtay macno kale oo aragtidiisa ay tahay inaad soo karaysatid inay qaali tahay, aragtidiisana ay wax weyn tahay. Waa aragtid dee abwaaniinteenna iyo fanaaniinteenna kama hadlayo. Sidoo kale warbaahintii iyo wariyihiin waad aragtay. Labada qolo weli kumaana baraarugin muhiimadda ay leeyihiin. Maxaa yeelay hadda haddii warbaahin male, fanna male la dhaha, bulsho ma jirto waayo. Laakiin dadkii lacagta lahaa, shirkadihii waaweynaa weli kumayna baraarugin. Maxaa yeelay shirkadaha waaweyna waxaa la rabaa wax la dhahaa inay sameeyaan qayb la dhahaa public interest, danta dadweynaha. Marka dantaas dadweynaha waxay keeni inaad maalgelisid fankii, inaad maalgelisid warbaahintii, si waxa baxaaya ay u noqdaan wax dadweynaha dan u ah, si wariyihii loo soo kiraysanin, si fanaankiina aan loo kiraysanin.
Aad iyo aad waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq ayuu ahaa, madaxii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da oo waraysigan kaga qaadaya magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaanteen waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.